Oo ashraaf ka soo jeeda ayaan waxaan diintaydii waxaan ugaga laabtay bisababi dharbaaxyo aan laqsiinin buu yidhi. Haddaan sabri lahaa dhibkaa ima soo gaareen. Tixda way socotaa, wax badan baa ahayd. Markaasuu yidhi: Wayaa laytanii arca almakhaada biqafratin wa kuntu asiiran fii rabiicata aw mudar. Waxaa ii dhaantay buu yidhi inaan meel bahgooye ah oo aan halahaa xambaarsan aan ku raaca buu yidhi, ama aan noqdo nin la taxaabay oo u shaqeeyo, khaadim u ah oo addoon ah reer Mudar ama reer Rabiic buu yidhi. Wayaa layta lii bishaami adnaa maciishatin ujaalisu qowmii daahiba asamci walbasari. Waxaa ii dhaantay buu yidhi oo aan aad uga qoomamaynaya Shaam anoo ku nool oo nolol midda ugu liidata ku nool, waxna aanan maqlayn, waxna aan arkayn, taasaa lii qaatay buu. Bimacnaa wuxuu ka shalay aakhir cumrihi isagoo da'a waxa ku bixiya wax kala maahin diinta Ilahay inuu ka laabto waa kibir iyo santaag. Laakiin hadduu sabri lahaa u dhihi lahaa: yaa Allah, arrintan baa dhacda, haa walaalo iga raalli noqo, way dhammaan lahayd. Waxaa laga yaabaa xitaa Cumar Khadaab iyo dad kaleba inay dhahaan walaalkaa iska cafi. Laakiin kibirkaa wuxuu keenay qofka marka inuu ka laabto. Idan kibirka wuxuu keeni karaa qofka inuu mabda'iisii bedelo, fakarkiisii bedelo, soomaalinimadiisii uu ka fogaado, hiddihiisa dhaqankiisa waa midka ku salaysan diintan ka hadlaya uu ka fogaado. Wuxuu keeni karaa inuu dadka dhan uu yaso, uu liido, waana waxa aan mujtamacaadka marka ku hayno. Walidaalika waxyaabaha qofka qalbigiisa aad iyo aad u leexiya waxaa ka mid ah talawankana ku keena markiisu horeba inuusan ikhlaas aanu xambaarsanayn, camalkiisa ikhlaasba maaha, Ilaahayba uma barax tirsanayn. Walidaalika camalka si kastuu ahaadaba, adigu maalin walbaba meelaha ka qayl, waxaad doontid qor, waxaad doontid samee, haddii ikhlaas yar aanu ku jirin, walciyaadu billah, waxaad ogaataa nihaayada inay noqonaysa nihaaye aanan faa'iida lahayn. Walakin nabiga sal alla alay slam xadiidkii Sahl ibn Sacdin Asaacidi, markii saa la isugu dhacay oo dagaalkii uu bilowday muslimiinta iyo mushrikiinta, ayaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu dib ugu laabtay ciidankii iyo meesha rugta ay joogeen, kuwii kalena iyaguna rugtoodii marka ku laabteen. Kadib asxaabu rasuulillahi sal lla alay slam waxaa ku jira nin haliyey ah oo ciddu markuu seefta u qaataba saa isugu dul xambaara ciidanka uu la dagaalamaya, kanna wuu dilaa, kanna wuu dilaa, dadku way la yaabeen. Waatuu nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi: ama inahu min ahli nnaar. Ninkaad aad arkaysaan halyeyga ah, dadka saa u dhex jibaaxaya, ka dul tallaabayaad arkaysaan, waa ahlu naar buu yidhi nabiga sal lla alay slam. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: markaan kelmaddan maqlay, waan ogahay kelmadda rasuulka sal slam inaan dhul aan dhacayn, waan daba dhigtay buu, lugtaan lugta u saara buu yidhi, ilaa aan ka ogaaday ninka nihaayadiis waxay noqonaysa. Waxaan daba istaagaba waxaa dhacday buu yidhi in aad iyo aad u dhaawacma ninkii. Dhaawac daran markuu soo gaaray buu gegsan waayo, adkaysan waaye, kadibna waxay noqotay inuu isdilo. Kow waata nabiga markaasuu: yaa rasuul Allah, hadalkaa lahayd waa sax, yaa rasuul Allah, ima annahu qad jurixa faqatala nafsah. Waa dhaawacmay, kadibna wuu isdilay. Idan waa maxay culimmada marka maxaa lagu taxliilay nabiga sal sl? Waa tan uu leeyahay xadiidka, waa tan uu leeyahay rasuulka sal alay wasalam. Waa marka xadiidka qadarka la fasiraya waxaan jeclaan lahaa in meeshan lagu qabto oo meel gaar aan lagu fasirin. Wuxuu yidhi: ina arajula layacmalu camala ahli aljanna fima yabduu linnaasi wahuwa min ahli annaar. Laga yaaba qofka inuu camal ahlujanna inuu sameeyo sida dadka u muuqata, laakiin wuxuu ka tirsan yahay gruub lagu magacaabo ahlunaar. Laga yaaba camal ahlunaar inuu sameeyo wahuwa min ahli aljanna sida dadka u muuqato, laakiin haddana meesha kale u noqdo. Idan ikhlaas haddii laga waayo, meesha ugu dambaysaay ay noqonaysaa waa meesha, walciyaadu billah. Maxaa marka dawo ah? Qaybta koowaad dawadeeda waxaa ah qofku uu tooba keeni karaa, albaabkaa furan. Yaziid ibn Abi Xubayb wuxuu yidhi Cabdullaahi ibn Sacad ibn Sarax markii geerida ay ku timid, ninkan wuxuu ahaa nin rasuulka sala allahu calayh wasalam kaatib uu ahaa, waxbuu qori jiray, waxyigii nin gacantiisa ku qori jiray buu ahaa. Kadibna wuu ridoobay, waa nin waxyigii gacantiisa ku qori jiray ridoobay. Markuu ridoobay nabiga sal ly slam, ninkaasu dhiiggiisa meesha lagu arka waa la dili karaa buu yidhi. Kadib baa Ilahi subxaana wa tacaala ku galladaysa towbo, wuu towbo keenay, wuu soo laabtay. Bal ikhlaaska arag, maalinkii ugu dambeeyey markii la gaaray waxyaabaha Ilahi subxaana wa tacala weydiisay waxaa ka mid inuu yidhi: allaahumma ajcal khaatimata camali subxa. Ilahay camalkayga meesha aad waxaad ku gunaanadi doontid dabeeqadiisa dambe, meesha ugu dambaysa, Ilaahu berri ka dhig camalkayga. Waxaa la sheegaa markuu subaxii uu soo toosuu weysaystay, uu tukaday oo ragcada koowaad faatixada intuu ku aqriyay suurat Alcaadiyaat, ragcada labaadna faatixada iyo suurad kale markuu aqriyey, assalaamu calaykum markuu midigta u yidhi, assalaamu calaykum tan bidix markuu dhahnay, marka uu horo ka dhintay. Allah subxaana wa tacaala waafajiyey.
Dembiga u gala dembi sahlan ma ahayn. Nin kaatibilwaxyi oo ridoobay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala towbadan uu ku galladaysa, nebigana uu yidhi muhdara dam uu yidhi, haddii Ilaahay subxaana wa tacala ku galladaysa, dadkeenan khaladaadkan aan samaynayn waa khaladaad runtii basiida markaa loo barbar dhigo. Albaabku markuu furan yahay. Cumar bnu Khataab oo masaladan iyada nin ahlu Shaam ay Cumar bnu Khataab marka u yimid, markaasuu yidhi: "Hebel iiga waran." Wuxuu yidhi: "Hebela, hebel waa ku daaye." Leesh? Tataabaca fi shurbi alkhamr. Waa meeshaan dhan beertuu galay, khamro uun buu cabaa buu yidhi, istaaguu ka cabaa. Cumar Khadaab markuu maqlay ma dhihin ha la fogeeye iyo ma dhihin, markiiba dhambaal buu u qoray. Dhambaalka waxaa ku qornaa kelimada: min Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu ila fulan ibni fulan, salaamun calayk, fainii axmadu Allaha ilayka aladii laa ilaaha ila hu غaafiru الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذو الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Wuxuu xusay markii towxiidka uu xusay kadib ayuu wuxuu tilmaamay Allah subxana wa taala dunuubta inuu dhaafo, towbada uu aqbalo, ciqaabkiisu daran yahay. Kadib wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaan kugu yeerayaa in aad Ilaahay subxana wa tacala u soo laabatid." Kadib warqaddii qabsaday, wuu aqriyaa: qaabil tawb, shadiid alciqaab, ghaafir adamb, Ilahay dembiga ma dhaafaa, ciqaabkiisuna ma daran yahay haddii aan la soo laaban. Wuxuu soo celceliyaba kadib uu soo laabtay. Markuu soo laabtay buu Nebi Cumar bin Khadaab kelmad cajiiba oo aan rabo dadka meeshaan joogay inay ogaadaan ayuu wuxuu yidhi: "Haddaad aragtaan nin idinka idinka mida walaalkiin oo lunsan," hadalkan waxaad ka heli kartaa tafsiir Ibn Kathiir, "haddaad aragtaan nin muslim walaalkiina oo lunsan, haddaad aragtaan, sidaa ku sameeya," buuri, "ha sii daynina. Dadka naga maqan ha la raadiya, aan la sii daynin." Macnaheeda maa markuu masaajidka uu soo galo inaad tidhaahdeen maaha, maalmahan safka horaad camiratay ee dan maa leedahay, project maa ku soo galay. Ama xataa xeer waxaa maanta la gaaray xitaa marka lagu arko dadka suuqa isaga jira marka masaajidka yimaadaan oo safka hore, ninkan iska ilaaliya, kamera u qarsan, waxbuu duubayaa. Inta muslimiinta in la sii eriya maa, ninkan hala soo dhoweeyo ama hor hoos iyo kor laga fiiriyo. Dad badan oo dhalinyaro fara badan waxay yidhahdeen masaajidka waan iman lahayn, laakiin maalinka koowaad xoogaa jeegadeen waa iska khaldanaan kartaa, hana laga qalleeyo bahash yaroo meesha noo xiran, xoogaa yar hana la sugo, kadib annaga wanaagsanaanta. Laakiin maalinka koowaad haddii la ka nasiib ka nasiib waa dhib badan tahay. Ilaa nin wiil dhalinyaro caam wuxuu yidhi: "Aniga diin ma aqaan, laakiin waxaan maqlay," buu yidhi, "khamrada hal mar lama xaaraantinimaan," buu yidhi. Tartiib tartiib bay u soo degtay buu yidhi. Marka aniga madaxayga hal mar in la xaaraantinimaan baan buu yidhi. Maanta intaan jaraya maanta waa faqiih, ogow ninkan fiqiga waa dhaadhaxsan, yani wuu og yahay ninkan arkaysa waxbuu maqlay. Marka cala aqal u tartiibi, baaraka Allahu fiik, soo dhawow iyo maaragtay meelaha la geeyo, qofkan waa loo baahan, laakiin in marka la sii eriya maaha. Nuqdada labaad aan u gudbay haddii waqtigii harsan yahay, oo qaybta labaad markaan tan ka soo hadlay ee quluubta lumisaayey, kelmaddan waxay ku wajahan tahay dhallinyarada, waxay la xiriirtaa waxa quluubta lumiya ee leexiya. Waxaa ka mid a waxa lagu magacaaba cishqiga. Yaryarkaa lagu ogaa, laakiin odayaasha waan ka xishoonaya inay iyaga la beegto, laakiin cishqiga dadka waaweyn buu hadda galaa, iyagaa ugu daran cishqiga. Marka sideedaba diintu qofka inuu wax jeclaan karaayo wax lala yaaba maaha, laakiin waxaa la diidaya qalbiga inuu leexiyo, meel kale kaa tuuro. Walidalika waxay dhihi jireen: inamaa yatamakkanu min alqalbi alfaariqi alkhaali min dikri illah. Wuxuu galaa un keliya qalbi ilaah aan xusan. Qof Qur'aanka xifdisan haddii xataa jacayl u gala 10% wa. Tan haweenayda aad qabtid ama haweenayda ninka ay qabtay waa tan Allah subxaana wa tacaala uu aad iyo aad uu yidhi, bal mucjizaadkiisabay ku jirtaa, aayaadkiisa ku jirtaa, mawadda warxma liyi. Laakiin mid aadan shaqo ku lahayn, shaqo idan isku lahayn inaad tirahdin waa isjecelnahay, kadibna xadka ay ka baxdo, taa way masalada markaan ka hadlayo. Laakiin kow de intaanan aanan aadin, waxaan u baahnaan lahayn xoogaa yar measurement inaan samayno horta, si aad u ogaataan intiinan meesha fadhido in horta jecel inahay, horta inaad ogaataan waan wiisitaynayaa. Kow, 7 qodob baan sheegaya. Ninkaa isku arka qodobadaas ha ogaada waa la hayaa. Marka dikriga culammadu way aqrinayaan. Haddaad is aragtid, haddaad qarqarsatid, haddaad aragtid inaadan dadka aadan u sheegayn oo telefoonka marka dadka ku ag fadhiyaan aad daminaysid, masajka aad kala xadaysid, haddaad aragtid horta waa lagu hayaa. Kow. Nambarka labaad, qofkan aad jeceshahay haddaad aragtid telefoonka markaa qabatid inaadan dhigi karin, mama dhigi kartidba. Salaaddii xataa haddii la addimo waxaa la iska wad, mushkilad ma leh, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, maya salaaddiiba iyadaa maqlaysa, Allahu akbarta way maqlaysaa, maya free kaaraan wataan walaaleyno, iska wadaysaa. Haddaad aragtid inaadan telefoonka aadan dhigi karin, waa lagu hayaa.
Nambar 3, haddaad aragtid wax kasta oo sira, xataa iyadoon sir ahayn, inaad leedahay arrin weynaan ku hayaa. Waa maxay? Waxay ahayd shaha.